Waxaa weegan u dambeeyey warbaahinta Somaliland iyo shabakadaha caalamka kusoo noqonayay eedeymo ay isu marinayaan musharax Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa weeye musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga aan kasoo jeednay Waddani, shalay fariin baa ka soo baxday. Fariintaasi waxay ahayd fariin uu cadho ku yidhi mas-uul la cadho waa looga roon yahay inuu ku jawaabo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waxaad xaqiiqsataa Muuse Biixi siduu doonaa kusoo baxeen inuu yahay musharaxa kula tartamaya. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeye shacabka Somaliland oo wada jira oo aan qaybsanayn. Waxaan u baahan nahay inaynu iska ilaalino wax kasta oo shacabka qaybinaya ama xanaf keenaya, oo aynu dhowro wadajirka shacabka. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, sidaa doonto kusoo bax. Haddii shalay lagaa reebay Axmed Xuseen Ciise, haddii shalay lagaa reebay Cabdicasiis Samaale, haddii lagaa reebay Jamaal Cali Xuseen, haddii lagaa reebay Dulwaasi Sare Maxamed Biixi Yoonis, waxaad xaqiiqsataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cid kaa reebaysa ayaanay jirin ee isaga aad tartamaysaan. Wixii aad ku tartamaysaanna waa inuu noqdaa madal wanaagsan, shacab wada jira oo aan la qaybin. Tigidhka federaalka inooma noqon karayo dhinacnaba mid aynu ku kala jiidano shacabkaas. Federaal hadday noqotana, Allah u naxariistee marxuum Cigaal iyo madaxweyne Riyaale albaabada Soomaali weyn qoful weyn oo shuruudale bay ku xidhaan. Qofulkaa ciddii jebisay ee albaabada ballaaqday waa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye. Hadday shalay ahayd qariib ama wax lala yaabo Xamar buu hebel tegay, madaxtooyadeenna iyo madaxtooyadaa wada shaqeeya, qandaraasadaa la wada saxeexaa, safiiraa la wada leeyahay. Aqal kasta oo Somaliland doorashada Muqdisho ka socota sheekadiisa ayaa taala. Marka tigidh federaal ciddii naga iibsanaysa maanta ama lagaga cabsiin karaa ma jireen. Waxaynu u baahannahay inaynu shacabka la hor nimaadno tartan wanaagsan iyo waxaan ummadda qaybin eenu aynu la nimaadno wax ummadda wadajirkeeda ka shaqaynaya, wax ummadda horumarkeeda ka shaqaynaya, ee aan dib u dhaceeda ka shaqaynayn. Waxaa loo baahan yahay inaad adiga iyo musharax Cabdiraxmaan labadiinuba ay isu timaadaan, shacabkana wadajir u hadashaan, eedeymaha shaksigana aad ka noqotaan. Intaa waxaan u dhaafayaa labada musharax shacabka Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada. Xalay social mediaha waxaa aada iyo aada ugu badnaa khilaaf iyo ficil iyo iska horimaad. Danta Somaliland kuma jirto inaad qaybsano, danta Somaliland kuma jirto inaad social media isku maagtaan iyo inaad ka sheekaysaan dagaal. Dantu waxay ku jirtaa inaan u sheegno hogaamiyeyaasha ina hogaaminaya inay wadajirka ka shaqeeyaan iyo tanaasulka iyo inaan shacabka la qaybin. Waa mahadsantihiin. Somaliland Allaha badbaadiyo, wadajirkeenana Allah ilaaliyo, wixii xumaana ee Somaliland dhibayana Allah inaga hayo, hana inaga foolxumeynina xilli doorashaan ku jiraaye tartanka doorashada shacabkana ha lorto. Asalaamu calaykum.